Lagu sawiro madaxtooyada. Isbeddelku waa in ciidamadii la laayo. Isbeddelku waxa weeye in Daarood lagu biiro. Isbeddelku waxa weeye in kacaankii dee dabada loo raro. Ha, isbeddelku kaasuu ahaa. Laakiin Ciracaanyo wuu iska hadlay. Ciracaayo waxaan leenahay, war waxba Khadar Dhukur ha usoo dhidhiibine, waa ku fahansanahay, waxba haysnabine. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay. Annaga Cira waa miskiin, shacabka reer Somaliland waa uu khaldaya ninkani, dhulkuu isdhigayaa, waa mascagalay, waxa weeye maska cad weeya ninkani, waa maska cad, waa silent killer baa lagu yidhi. Silent killer ba qalaqalab baa ku sheegtay. Ciro waa silent killer bay tiri, waa dilaaga qarsoon. Wallahi bee maaha, wallahi maaha. Ciro waxaan u sheegaynaa, haddii aad 24 saacadood gudahood aad ku digi weydid oo aad bustahaaga u qaadan weydid, wallahi xabad baa lagaga saaraya dalka. Anigoo dhashii esna baa taa ku leh, cidna uga daba fadhiisamaya, cidna uga habidaysamayo. Ha, jiritaankayga iyo karaamadayda cid aan uga daba fadhiisanayo oo aan ka baryayo oo aan ka dhegaysanayo horta ma jirto. Taa meel ku qorta. Dhalinyarada dhashii esnan waxaan u sheegayaa, waryaalahen, waad aragtaan, waad aragtaan duulimaadka qaawanina lagu soo qaaday, waad aragtaan dalkii la baabiinayo. Sharafkeen iyo kale iyo wixii SNM soo martay iyo halgankii adkaa iyo calankii aad ku hoos dhalatiin maanta loo lagu leeyahay waa la bedelay 2025-ka. Waa inaad ka dagaalantaan. Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad ka dagaalantay wixii sharaftaada iyo karaamadaada adeer baabiinaya. Nacala aabiin ku yaali. Ha, maxaad la qoslaysaa? Waxa weeyaan qofka koonaya waa sax waxani horta kaasi waa cadowgaaga. Horta taa ogow. Waa inaad caawa kor u qaadaan qolkan. Qolkani caawa runtuu sheegay xukuumaddan. Qolkan waa qolkii mujaahidiintii SNM weeyaan. Qolkan waa qolkii dhashii SNM, waa dadkii qaranka iska lahaa weyn. Qaranka haddaad maqashay SNM baa iska le, dadku ma fahansanaa. Kuwa kale waa lagu macsuumeeyey, laakiin dalkan SNM baa iskale walaal. Cirana de waa faqash buu ahaa. Eeg, Cirana faqash buu ahaa. Hadduu 24 saacadood isku casiri waayo Cabdiraxmaan Ciro oo uu odhan waayo anigu wanigaa bustahaygii qaatay, Cabdiraxmaan Ciro 24 hours baanu qabananaa. Haddaanu xilka si deg degaa uga degin, wallaahi xabad baan kaga saarnaa, xabad ayaa lagaga saaraya ragga adeer. Xiniyaa laystusaya, xiniyo adeer, waxa weeye xiniyo bahashan xiniyay ku timid walaalo. Qarankan xiniyo ku yimid, xiniyi baanu ku shaqaynaya wallahi. Cirow haddaanu 24 saacadood aanu kursigaa ku dhiibin oo aanu iscasilin Cabdiraxmaan Ciro, xabad baan kaga saarna dalka. Isagoo intaa ka fool xun ayuu ka baxaya wallahi. Ha, isagoo intaa ka fool xun ayuu ka baxaya. Waxaan u sheegayaa dhashii SNM meel ay joogtoba, dalkan wixii loo soo maray baydaan ogeyn baan filayaa. Dalkan dhibaatadii loo soo maray baydaan ogeyn baan filayaa. Weli waa dhayaldhayal bay ila tahay waxaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu caddaystay daaroodnimadiisi, faqashnimadiisi ayuu caddaystay. Raggana laguma naco dee in wixiisa caddaysto waa waajib. Ninku hadduu wixiisa caddaysto wuu mahadsan yahay. Laba mid un baa taala. Amar waa in la duldhigaa taas just now then 24 hours, 24 saacadood. Wax soo wax badan maaha. 24 saacadood Cabdiraxmaan Cira hadduu xilkaa ku degi waayo, uu iscasili waayo, walaahi bilaahi tala xabad baa lagaga dejinaya. Xabad isagoo intaa ka foolxun buu ka baxay Ciro. Meelaha cadnaani buu haysta in dalka joogaan dad masaakiin ay meesha joogaan buu haysta. Cirow inuu qaranka iyo rukunadii qaranka soo weeraro ayuu caddaystay. Rukunaha jira nin kastoo yimaada aanu bedeli karin ee dastuuriyan ah. Ha, cidina ma bedeli karto rukunada dastuuriyan ah. Ninka isku day inuu bedelo waad ciyaartay, kaftan baad ku jirtaa, kaftan. Faqashnimadaadii baa caddaatay. Waxaan kuu sheegnaa, Ciroy, uma qalanti madaxweyne, shacabkana ma hogaamin kartid. Si degdeg ah waa ina xilkaas ku dhibtaa. 24 saacadood ayaan kuu qabanay. 24 saacadood haddaad xilkaa ku tirin weyda Cabdiraxmaan Cirow, walaahi bilah oo intaa ka fool xun oo islaan u eg ayaa ka baxaysa. Xabad baana lagaga saaraya dalkan, xabad baa lagaga saaraya. Adeer, anigu 94 waa dhashay, calankaa tawxiid kalena ku hoos dhashay. Haye, ninka kule waa bedelaya, waa nin dee igu soo duulay weeyaan, waa nin igu soo duulay weeyaan. Ninka kule waa bedelaya, waxaan ku garaasnaan leeda waa bedeli la ma bedeli kartid.
Hooyadaada dhilada ahayd baana ku dhici Ciray. Haa, Ciraa ka dambeeya waxaan Ciraa nin halisa weya, hamoodina ciyaar ciyaara. Haa, Cira waa nacas u hoggaansan beesha Daarood ee faqashta ah. Haa, waa nin u hoggaansan weyn Ciro, hamoodin nin saxa inuu yahay. Cabdixasan miski nin dad Garxajis baanu naf u hayn, Isaaqoo dhan baanu naf u hayn, Samaroon baanu ahayn. Cid uu naf u hayaa ma jirto ninkani, cid uu naf u hayo walaahi ma jirto. Kooxdan gaarka ah ee fikirkii Soomaali weyn wadata waxaan u sheegaynaa, dalkan adeer annagaa iska leh, cidna uga haybadaysamayno. Aniga oo Master SNM ah baa iska leh oo wallaahi ah. Cid aan ka baryayo oo ammaanta sidii doonto ii kaxaysan kartaana ma jirto. Ha, dadka haddaa isleedihiin halkaad geysaan ayaad haddii Alla ku idma ayaa geyn kartaan, oo waxa weeye awood baad leedihiin, oo waxa weeye waa iska celin kartaan, oo taladii baad haysaan, oo waxa weeye wax kasta waa u yeedhi kartaan dadkan. Haddaad isleedahay Ciray, wallaahi nooma yeedhi kartid. Huraana noogu yeedhi hore, adeeradaydii SNM horey noogu yeedhiyeen qarannimada Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Futadaana ka hadashay Cabdiraxmaan Ciriya kooxda la socotay dhammaantii. Waxa waa isku mabda, kooxdayna qabsatay isku mabda, waxbaa kala reebin, kaasaa caadi iyo kaasaa caadi iyo waxba ha odhan. Ninka hogaaminayana waa Cira oo ictisaama dee aan ogna annagu. Cira waa nin ictisaama, waa ninkii qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi tacaala. Haa, akhi muslim, akhi muslim, kelmadaas waxay ku odhanaysaa walaalaha midooba, walaalaha muslimka midooba. Cira wuu kuu caddeeyey shacabow inuu Soomaali midaynayo, wallaahi ah hore kugu caddeeyey. Waxa la fadhidaan garamaayo anugu, waxay shacabku la fadhiya anu garamaayo. Wuu kuu caddeeyey Cir inuu Soomaali midaynayo. Wallaahi bilaahi tala si sarbeeb ah ayuu kugu dhiibay. Qof caqli lo baana soo saari karaa hadalkiisa. Meelaha luuqadaha waaweyn baa wax laygu dhigaa baa filaya dhalinyaray. Luuqadaha waaweyn ayaa meelaha wax laygu dhigaa. Waa luuqadaha yaryar ee nacaska maraankee soo maraateynaya uu ku hadlayo waa inaad fahmi kartaa. Ha, waa inaad noqoto qof wax fahmi karo, caqli leh. Ninkan ku tumanaya shuruucdii dalka ee Somaliland doonay inuu Xamar ku daro, xabad baa lagaga dejinaya. 24 saacadood baan u qaban haddaan nahay dhashay SNM. 24 saacadood ayaan u qabananaa. Walahi dharfaan dul dhiganaa, been kuu sheegi maayo. Ha, isagoo intaa ka fool xun oo ka dhogor xun ayuu wallahi ka baxay haddii kala ciro. Ha, iska hadlow ina igire ayuu ninkii jiray, iska hadlow ina igire. Yaa waxaa la yidhi waticiyaha uduna waaciya baa la yidhi, dhegihii alla waanshay ayaa waanshan. Ninkani waxa uu doonayaa wixii aynu ku barbaarnay, wixii awayaashina usoo dhinteen, wixii ay halgamayaashii usoo dhinteen, wixii karaamadii aynu lahayn usoo dhinteen, qadiyaddii aynu usoo dhimanay, inuu aayar Xamar ku shubo siduu doonaya. Waa saas. Dhaartii u dhaartayna waa been, waa kadaab wey cano, waa kadaab. Afku ka dhaartay ninkana, qulubtiisu waa ey ay dhali wey, najaas wey Ciro. Xabad baanu kaga degay, xabad ayuu Cira dalka kaga degaya hadduu 24 saacadood isku casili waayo Ciro oo uu isku dhiibi waayo. Wallahi xabad baan kaga dejinaa, wallaan kugu dhaartay haddaan nahay dhashii SNM. Ha, dhashii SNM haddaan nahay, xabad baan kaga dejinaa. Isagoo intaa ka dhogor xun oo ka fool xun buu ka degayaa wallahi. Ha, ninka fikirkii faqashta ku faafinaya Somaliland, fikirkii Siyaad Barre ku faafinaya ee doonaya inuu dalkan baabi'iyo, wallahi wuu iska hadlay, wuu iska hadlay. Hooyadaa baana la bedeli karin, dhaligii hooyadaana bedeli karin. Xabad baana Cirray lagaaga saaray madaxtooyada, waa inoo ballan. Dhogormeydle iyo dhogormeydluu dhalay. Adoo dhogormeydle ah oo Siyaad Barre weligaaba dharfada u jiqi jiray, haddaad isku dayaysay maanta qaranka inaad baabiisay Ciroy, wallaahi annagaadan doondoonatay. SNM waa diyaar, hubkiina waa diyaar. Ha, SNM way diyaarsan tahay, dhashii SNM. 24 saacadood haddaad xilkaa ku dhigi weydid oo aad iskaga bixi weydid madaxtooyada, wallaahi xabad baa lagaaga saaraya adigoo intaa ka itaal yar, Cabdiraxmaan Ciroy. Ha, intaadoo ka itaal yar baa halkaa ka baxaysa Ciroy. Waa banayaax baan kugu qaadnay. Maa Garxaajis, Garxaajis, Garxaajis rasuul baa Garxaajis horaa loola saa'iray, Garxaajis horaa loola saa'iro, layidhi war tole daaya, xabadda ka daaya. Ha, 1992gii ayaa iyo 94aadkii Garxaajis waa lala saa'iray, de lama dhamayn, waa la dhamayn karayay.
La dhamayn karaya aada dhashii asna way dhamayn karaysa. Si weligoodba Somaliland dartiid way ahaayeen. Haa, weligoodba Somaliland dir bay ahaayeen, maantana Daarood bay soo gaxaysteen. Wallahi beniishimay anigu ibarta waxaan kuu sheegay waa xaqiiq. Haddaad qaadan lahayd yaa haddaad diidahay adig ku taha. Nimankani waa faqashtii oo dabada isku wata ayaa dalkeena qabsaday baan kuri. Qur-aan kugu sheegay. Maad waalantii horta maad waalantii, dad waalan baati, dad waalan oo waxaan la dadkaan la hadla horta hal yaabay energy ku bixiyaa, ma dad waalan baa? Maa qof yacni qalbigeyga kala yeeshay, yacni mayalka adkaanteeda yeeshay, waxaan ka hadlaya fahmay. Anaankaa ma arag daanu, anaankaa ma arag. Dee haddaad dee noqoteen qoom Ilaahay halaagina de waa okay, laakiin anigu uma hogaansamayo tan uma hogaansamay. Dagaal baa naga dhexeeya, absolute dagaal baa naga dhexeeya. Wallahi Ciro dagaal baana lagaga saaraya madaxtooyada, xabad baana lagaga saaraya. Xal kale wallahi baana jirin, xal kale wallahi ma jiro. Annaga nagu dayay dad dhintay buu naloo haysta, bere hore irbada lagu muday, dad dhintay baa loo haystaa shacabka reer Somaliland. Sida doonaa loogu dul ciyaaraya, sida doonaa lagu kibraya. Cira ku kibri maayo dalka, waan ka qabanaa. Wixii intaa ka dhaafsan looma sii dulqaadan karo. Ninka waqti in la siiyaba maaha, dadka noocan oo kale waqti lama siiyo. Qofku waxaa ku hadlaya le calankii baa la masaxaya, tawxiidka laaba laga masaxaya. Ninka ku fig calankii wadani ku buuf. Haa, ninka waxa weeyaan kibirka de dalka dadka ula imanaya, shacabka ula imanaya, ninka ku kibraya jiritaankii Somaliland aan u dhimanay, ninka ku kibraya sharafteedii karamkeygii, waa in nin lala dagaalamo weeya. Waa in lala dagaalamo, waa in dhashii aysan isdiyaariso, waa in dagaal lagu qaado jihaada, waa in laga xoreeyo mujrimiinta dalka si waajib. Waa waajib diiniyana weeye, waa waajib diiniyana, waajib diiniyana wey. Dalka in laga xoreeyaa waajiba. Ciro waa mujrim, mujrim dhalay. Dalkan in lagu sii eegta maaha, maaha wallah. Qofka sii eeganaya Ciro horta waa qof iska hadla weeya. Ha, qofka sii eeganaya rajada ka sugayow aday ku taalla. Laakiin dhashii aslan waxaan u sheegaynaa dalkan in la baabiinayo, dalkii Somaliland la odhan jiray ee dhowr iyo 30 sano ku tabcan in la baabiinayo ayaa dan noo caddaatay si dhaba oo aan waxba hadhinba. Wax hadhay oo maanta ninkaa laga sii sugo Ciro horta ma jirto, adeer qaali, oo laga sii dhegaysanayo walaahi ma jirto. Dalkan waa la qabsaday, waxa weeyaan sixir iyo balaayaa socda, kiliibyaa la iska duubayaa, dadkii waa la baabiinaya, dadkii jiritaanka jeclaana waa la sixirayaa ama kiliibyaa laga duubaya, sir baa laga qabanaya. Waxba wallahi dad waa la baatay oo TikTok iska dharo dharo leh. War ninkan waa badheedhay Ciro. Ciro inuu faqashti yahay wuu cadaystay. Dee dagaal bay ka xignaa. Cabdiraxmaan Ciro 24 saacadood hadduu xilkaa ku dhiibi waayo, waxa igu wallaahaya waad ka tegaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Haa, xabad baana kaga tegaysaa adigoo intaa ka itaal yar oo bisada ah ayaad wallahi ka tegaysaa, ama adigoo meyda ayaa lagaa soo dhex qaadaya madaxtooyada. Cabdiraxmaan Ciro la hadlaya, anugu cidkaa la hadli maayo. Waxna waa isku mid, aniga hay kala saaray. Ninka maamulaana waa isaga dee, ninka loo dhaaray dalka waayo waa Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka ku-xigeenka ah. Ha, ninkaas Samaroon ee ku-xigeenka iyo Cabdiraxmaan Cira loo magacaabay, labadaas lala xisaabtamaya walaalo. Dadkan kale naga daa iska hadlaya, dadkaa kala hadlaya fikrad bay sidaan, iyagana doortay, iyagana wasiire ka dhigtay, iyagana waxa weeye madaxtooyada keensaday. Annaga markaa waxa weeye kuwaas uma joogno dalkan. Waxa weeyaan xisbiga Wadani waa in laga badbaadiya dalka Somaliland. Maanta hoog bay ku dhacday, waa in hogga laga soo saaraa. Hadday dhowdhowdahay hadda, wallaahi hadday dhowdhowdahay Somaliland. Haddaad shacabu TikTok iska barooran lahaydeen yaa haddaad TikTok ka qaylin lahaydeen, ficil bay u baahan tahay arrintani, ficil bay u baahan tahay. Waa in xabad lagaga saaraa Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada. Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro waa mujrim, mujrim dhale oo khaayina weeyaan, khaayin miskiin iska dhiga weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Ha, maaha miskiin. Dadka qaar baan arkay lahaa waa miskiin. Maaha miskiin, wallaahi baanu ahayn oo bilaahi baanu ahayn.
Suu miskiin yahay Cabdiraxmaan Ciro? Miskiin maaha adeer, aniga haygu odhan waa miskiin Cabdiraxmaan Ciro. Maaha, waa faqash isnabaya, jiritaanka Somaliland nacab, aydhimayda nacab, SNM nacab. Waa Ciro weeyaan, waa nooca weeyaan. Ninka SNM nacab da anigana ima jecla. Haa, waxaan haddaba annagoo dhashii SNM halkaan aan uga sheeganaa nimankaa mujrimiinta ee Cabdiraxmaan Ciro uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo, 24 saacadood haddaad kursiga ku dhiibi weydaan oo aad dalkana si yaroo nabad qabta uga bixi weydaan, waxa igu wallaahiya awood bay istaagto, waa inoo xabad. Idinkoo intaa ka itaal yar ayaad ka baxaysaan. Hadal kale ma jiro. Haa, hadal kale ma jiro walaal. Hadalku waa intaa suu ku dhan yahay. Haa, hadalku intaas ku dhashay, walaa doorasho walaa huhaa, waxaas ma jiraan. Qaad dalkan waa la qabanaya, dalka gacan biraan ku qabana haddaan nahay dhasha SNM. Dhasha SNM iskama hadasho. Waxaan u baahanahay dhalinyaro dhashii SNM oo sharaftooda iyo qiyimkooda u dhimanaya ayaa anigu u baahan urursanayay. Yaa diyaar ah? Yaa diyaar ah oo dhashii SNM? Waxaa ka baxa TikTok lagu meeray saxba kuu tarba, ficil baa loo baahan yahay. Yaa diyaaradee oo nagu soo biiraya annaga? Annaga yaa nagu soo biiraya? Anagu dhashii SNM baa nahay. Yaa nagu soo biiraya? Yaa nagu soo biiraya? Dalku dagaal buu galaa, dalka waa la xoreynaya. Yaa nagu soo biiraya adeer? Hadalkan ka baxa, dalka waa la badbaadinaya. Raduufe waa waxbuu maqli waayey, sharcigii wuu ku tuntay, jiritaankaygi wuu ku tumanayaa, karaamadii. Waxaan u sheegayaa waa shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, barnaamijkana ka soo qayb gala. Niyo anigu mabda baan leeyahay. Marka anigu Master SNM ahay, mabda aan leeyahayna waxa weeyaan wixii dee lagu soo tabcay, wixii SNM ta kusoo tacabtay, adeeraday kusoo dhinteen, waalidkay kusoo dhinteen, dadka maanta isku dayaya inay bedelaan annagoo soo taagtaagan, ee dadkiina qaarna galaaftay, qaarna sixray, ee madax dhaqameedkii madaxa ka qabsaday, ee dalkii Somaliland baabiinaya. Way caddahay walaalo. Dadka weli fadhiya anigu la yaabsan, dadkaan la yaabsanay mataqaanaa, anigu iyaga lama yaabin. Nimankan way noo bidhareen. Xukuma xisbiga Wadani wuu inoo badharay cadaawadda u qabo Somaliland inuu baabi'iyana uu doonayo, wuu noo cadaystay. Dadka iska fafadhiya ee TikTok un taagan baa la yaaba. Haddaba anigu qiyimkoodii iyo karamkoodii lagu ciyaarayo iyo jiritaankoodii lagu ciyaarayo ee qiimihii ay lahaan jireen iyo wixii cadowga kaga beeri jiray, de waxa weeyaan dee la baabi'inayo ee haddana fafadhiya, waa dadkaan la yaaba kuwa weeyaan. Walaahi cid kale lama yaabani, anigu waxaan la yaabanahay kuwa fafadhiya ee haddana dhashii SNM sheeganaya, ee haddana sheeganaya inay reer Somaliland yihiin, ee haddana sheeganaya inay goonistaan ku dhawaaqeen, ee haddana sheeganaya inay caalamka aqoonsi u doontaan ayaan la yaabanahay weli fafadhiya. Haddana nimankani cod way ku yimaadeen. Hadday cod ku yimaadeen walaalow, dhaqanka ay wadaan waa dhaqan qaran dumisnimaa. Qaran dhaqan loo sii dulqaadan karana maaha, dhaqan wakti la sii karana maaha. Way badheereen nimankani. Si yaroo fudud in dalkii lagu baabi'iyaa la rabaa, si yaro oo fudud. Nimanka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u shaqeeyaan waa in lala dagaalamaa, waa in lala dagaalamaa. Cira xal ku tegi maayo. Annagu horta Cira waxa weeyaan waxaan leenahay 24 saacadoo Cabdiraxmaan Ciro haddaad madaxtooyada kaga bixi weydo oo aad odhan weydo waa iscasilo, dalkanaa ka bixi weydaan reer Wadaniyo, walaahi bilaahi tallaahi idinkoo ka itaal yar ayaa xabad laynkaga saaraya. Waa ballan iyo axdi aan iin qaadna haddaan nahay dhashay SNM.
Dhashii SNM baan nahay annagu, ma qosolo, cidna kama hamrano, cidna kama baqano. Allahina abuurtay mooyaan, wax aan bini'aadamna ka baqanaa ma jirto. Dhasha SNM waa niman ma yar adag weeyaan, ma aha niman adeer wax weyn la dhayarsan karo. Annagana ma dhayarsan kartaan, dalka yagana kuma ciyaari kartaan. Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisa waxaan leenahay, war waa inaad dalka si fudud idinkoo bad qaba aad ka baxdaan. Ha, waa inaad ka baxdaan idinkoo fudud oo intaa waxa weeyaan idinkoo iminka aan waxba nin gaadhsiin dalkaas kaga baxa. Ha, Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisaan la hadlay anigu. Waa inaad dalka aayar oo fudud aad ka baxdaan oo aad ka baxdaan dalka Somaliland. Reer wadaniyo, waad ka bixi weydeen wallaahi, idinkoo intaa ka itaal yar ayaad ka bixi doontaan oo wallaahi bilaahi tallaahi ballan kaa qaaday. Haddaan nahay dhashii SNM, annagu ma nihi dad haddii Alla ku idmaayo sida doono loo geli karo, meesha doono loo jahayn karo, ma nihi annagu. Jiil cusub baa isbedelay, allamaya jiil cas baa isbedelay. Anigu jiilkii horaan ahay, anigu niyo fikirkii SNMna baana aaminsanahay, wax kale ma aaminsani. Hooyadaa jiilka cusub wasiiyey si deg dega haddaydaan dalka uga bixin idinkoo intaa ka itaal yar ayaa wallaahi ka baxasaan oo bilaahi ka baxasaan. Karamkayaga, sharafkayaga, taariikhdayada ma baabi'in kartaan, kumana dhacdaan dalkan. Waa inaad si deg dega, waa in Cabdiraxmaan Ciroy waa in si deg dega isku casishaa, iscasila 24 saacadood gudahood. Cabdiraxmaan Ciroy, waa waxa weeya, waa digniin aan kuu diray weeyaan, waa digniin aan kuu dirnay. Cabdiraxmaan Cirow, waa inaad iscasishaa baan kuri. Iscasili waa awood baad isku casilaysaa, awood baa la isticmaalaya. Waa caawa arrintaasaynu u dirnaa madaxweyne kusheegan mujrimka mujrimku dhalay. Soo qabsada shaashadan qaraaca oo dhiig isku yeela. Dee maxaa si ah dhashii asna waree? Dhalinyarada maxaa ku dhacay? Dhalinyarada dalkan lahayd maxaa ku dhacay? Maxaa ka si ah? War waxaa nacalaa burkiyaa ka jilicsan maxay ahaayeen? Waar isfurad waa de waa sideedda dhalinyaray. Dee waxyaabaha qaar baa lagu kaftamay walaalo. Waxa ma dhayarsanaysa ninkan le imika ma dhayarsa midinka iga tahay markuu ku leeyahay tawxiidkii baa ka masaxay calanka, dee Soomaaliya kugu daray weeya walaal. Wax fahan horena uu kugu cadeeyay inuu Soomaali isku daray Cirro. Dee habeen dhowadu xadiisi akhrinayay uu lahaa maa ukhti muslim walaalooba oo midooba ayuu ku leeyahay. Soomaali baan isku darayaa buu wadaa markuu xadiiskaa kusoo qaadanaya. Yaana xagga Alla lagula cararay. Ha, ma dastuurka iyaga xagga Alla baabi'inaya? Wariya Allaa baabi'in waaya tan, Allaa wata tan. Haye, dastuurkii iyo sharciga aan qorannay baad doonaysaa inaad aayadada yani aad ku durjuntid, aad tirahda waxa weye muslimiinto midooba. War muslim waxaa ma jirin, waa inaad qaad. Muslimku waa kala mabda, waa kala dal. Adeer, soo koonfur muslimnima kama jirta, waa taa meesha dadka lagu dulminayo weyaan, qaraxyadu ka socdaan. Cira wuu ii sheegay in Soomaali la midaynayo, waxba imuu qarin wadwaaladkii shacaba wey. Wii caddeeyey Cabdiraxmaan Cir in Soomaaliya nagu darayo. Wallaahi wallaahi milaa luuqdaa waaweyn ba wax ku fahantaan. Markii uu Cira halkaa ka yidhi haddii Alla ku idmaayo maa ukhti muslim, dadkoo dhan way walaalo, muslimku waa inay midoobaan, markuu ku leeyahay fahan micnaha uu ka wado Soomaali inay midowdo weeyaan buu ka wadaa. Waxba yaan xadiis lagu soo qaaqaadan. Awayaashii la midoobi lahaa haddii aayadaha de waxa weeyaan dee maqle. Horta marka anu nin SNM ahay, nafta Ilaahay wuxuu ii geliyey inaan ilaashado sharafkayga, karaamadayda, taariikhdayda, inaan ilaashado ayuu Ilaahay ii sameeyey, iyo wanaaggayga iyo meesha ii wanaagsan iyo waxaan rabin iyo waxaan rabo. Anigu ma doonayo wixii ay SNM ka dagaalantay in lagu laabto. Soomaali wixii la odhan jiray in aan ku laabto meesha baxarku karay, final state-ka ah ee qaraxyadu ka socdaan, ee dumarka lagu kufsanayo, ee caruuraha lagu kufsanayo, inaan ku laabto dad dooni maayo. Ha, horta Cirar halkuu inagu wada waa halkaa weeyaan, waa inaad fahantaan ujeeddada Cabdiraxmaan Cirar wado. Halkaa dumarka lagu kufsanayo, caruuraha lagu kufsanayo, ee waxa weeyaan dadka lagu cunayo ayuu Cirar inagu wadaa. Horta waa inaad fahantaan ninkan waaye. Haddaad doonaysaan dhashii SNM inaad Xamar ku laabataan oo Soomaali aad midaysaan oo dumarkiina la kufsado oo caruurihiina yar la kufsado, la faraxumeeyo oo qaraxya ku dhammaano, haddaad doonaysid dee waa okay oo TikTok waa iska memeeraysan kartaa. Ha, haddaad doonaysid hablihiina la kufsado, caruurihiina yaryar la kufsado, Dhaqanka reer koonfurku ina soo galo. Haddaa raalli ka tahay der dhashii SNM heedhe, haddaa raalli ka tihiin, dee maxay xiijiyey aniga? Haa, maxay xiijiyey aniga? Maxay xiijiye haddii aad?